Waa bedelis wey calankani. Ergada waxaan leeyahay, calankay naga bedela, oo dad baa jira ku takhasusay. Waxa weye, haddii la kuuraya calamadee, nashqadeen fiican iyo dhisayn fiican ha soo sameeyaanoo degdegay naga daaya. Degdeg baa idinka muuqdee, degdegay naga daaya. Iyo ha laygu daro hebel, ha laygu daro, anna inta ha laygu daro, anna faras ha laygu daro, anna cagaar ha laygu daro. Waxaasi sidaa uma shaqayso. Niman la yidhaahdo Maxamuud Harti, niman la yidhahdo Siciid Harti oo kuraas ku haysta oo la 50-50. Maya, maaha 50-50. War horta mid ogaada, deegaankan dad baa idila degan. Cadaalad darraad ka cabanayseen waagii hore, cadaalad darra ha sameynina. Example, reerka la yidhaahdo Madhibaan, Sanaagna waa degan, Soolna waa degan, Togdheer waa degan. Waxaa lagu leeyahay laba xildhibaan ama hal xildhibaan buu leeyahay. Ma cadaalad baa? Ma aha cadaalad. Reerka la yidhaahda Gahayle oo niman suwaa qorona Majeerteena oo badda Laasa Surad iyo haddii la kuraya Sanaag ama Ceerigaabo soonaheeda ku tadsan. Cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro haddaa idinku samaysaan, maxaa kaga duwantii kuwii hore? Reer loo xidhayo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan ma jiro. Waa tartan wey, hala tartamo. Ah, 50-50, 50-50, oo weliba nimanka walaalaheena reer Maakhir wadaan. War waxaan leeyahay, war walaalayaalo, ka daaya wax 50-50 leel meela ka shaqeyso adduunka ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Arrinta koowaad, shirka Laascaanood ka socda, calanka xalay la baahiyey ee la leeyahay waxa weeye waa calan la isku raacay, awood qaybsiga iyo arrimaha dastuurka iyo dhammaystirka dowlad goboleedkaas. Waxaan rabaa qof kasta oo ay qusayso muuqaalkan iyo mawduucan ka hadlayo inaad gaadhsiisaan. Calankanaa la qaatay baa layidhi. Calankani ma au ahaa calan ku habboon dowladdan hadda aynu yegyeelayno ee aynu kumeelgaar ka saarayno, ee dadka waxa weeye reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer calan anfacaya sumcad ahaan iyo nashqad ahaan ma u ahaa. Waxaadna muuqata inaan waqti badan la gelin calanka, oo la yidhi calankii faraska waxaa weeye ee hore SSC Khaatumo laga guurayo, nimanka la yidhaha reer Maakhir ha loogu daro daliin keliya oo si fudud ma aha. Calanku waa astaan weeye, waa waxa ummadii huwan doonto, ummadii ilaashan doonto, wakhti badan, sanado badan jiri doona, raasamaal noqon doona. Waa inuu noqdaa calan ku habboon dowlad goboleedka oo qaabka haddii la tolayana qaab fudud lagu tolayo. Waa inaanu noqon calan maamulo kale waxa weye ay leeyihiin inaanu shabihin, calan dowlado kale ay leeyihiin inaanu shabihin. Calankani markii la fiiriyey, maamulo kale calamadoodu ayuu shabahay, dowlado kale calankood ayuu shabahay. Sidaa daraaddeed waa bedelis wey calankani. Calan qaadan kara maa, xitaa qurux ahaan, xataa calan soo jiidasho leh ma aha. Ergada waxaan leeyahay, calankay naga bedela, oo dad baa jira ku takhasusay waxa weye haddii la kuuraya calamadee, nashqadeen fiican iyo dhisayn fiican ha soo sameeyaanoo ha loo diro, ha loo diro. Haa, degdegay naga daaya. Degdeg baa idinka muuqdee, degdegay naga daaya. Iyo ha laygu daro hebel, ha laygu daro, anna inta ha laygu daro, anna faras ha laygu daro, anna cagaar ha laygu daro. Waxaasi sidaa uma shaqayso. Taas waa taa wey calankaan leeyahay. Haddii kii hore la daayana ka fiican, haddii laga maarmi waayena dhisayn fiican hala sameeyo, calan habboon oo aan meelo kala shabihin noo sameeya. Waxaa wax la qaadan kara ma ah. Ergadaan leeyahay. Arrinta kale, niman waxaan arkaa niman la yidhaahdo Maxamuud Harti, niman la yidhahdo Siciid Harti oo kuraas ku haysta oo la 50-50. Maya, maaha 50-50. War horta mid ogaada, deegaankan dad baa idila degan. Cadaalad darraad ka cabanayseen waagii hore, cadaalad darra ha sameynina. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baan la hadlayaa. Maxamuud Hartina dad Soomaaliyeed baa la degan, Siciid Hartina dad Soomaaliyeed baa la degan. Waa in kuraas ay helaan, weliba kuraas ay xaq u leeyihiin. Example, reerka la yidhaahda Madhibaan, Sanaagna waa degan, Soolna waa degan, Togdheer waa degan. Waxaa lagu leeyahay laba xildhibaan ama hal xildhibaan buu leeyahay. Ma cadaalad baa? Ma aha cadaalad. Magaalo aanan deganayn iyo tuulo aysan deganayn iyo degmo aysan deganayn ma jirto. Waa inay weynaan afar xildhibaan helaan. Dadka ha loo cadaalad sameeyo. Adduunka waxaa ugu xun qof cadaalad darre ka cabanayay oo isagu dulmi sameynaya, cadaalad darre sameynaya. Cadaalad ma. Midda kale, wareeraha Hartiya miyay inala deganin waxaa weeye Sanaag iyo Soolba? Example oo kale, hadda reerkii leela Kaski Qabe waa niman Hartiya weeye. Deegaan ballaadhan bay ku leeyihiin.
Waxa weeye haddii laku degma Tareex oo waa reer kale kaski qabe ugaraan saddex xildhibaan ba xaq u leeyihin, waa in la siiyo wey. Reerka la yidhaahda Gahayle oo niman suwaa qoroo Majeerteena oo badda Laasa Surad iyo haddii la kuriye Sanaag ama Ceerigaabo soonaheeda ku tadsan, iyana saddex iyo labadooda xildhibaanada helaan weeye. Beele kalaa jira oo iyaguna haddii la kuriyo deegaanka degan. Dadkan waa in loo cadaalad sameeyaa. Wax 30 sano waxaad ka cabanayseen, Maxamuud Hartiyo, Siciid Hartiyow, cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro. Haddaa idinku samaysaan, maxaa kaga duwantii kuwii hore? Taasna intaasaan leeyahay, dadka ha loo cadaalad sameeyo. Inta kale waxaa la yidhaha dastuurka lagagama qoro haddii Alla kuuran yahay reer hebel baa kursigaa leh, reer hebel baa kursigaa leh. Dastuurka waxaa lagu qoraa tirada xildhibaanada, caasimadda meeshay ahaanayso, ee intaas iyo wixii kale xeerar kale waxa weye la isku xukumiyey. Reer loo xoreeyo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan ma jiro. Waa tartan wey, hala tartamo. Taasna intaasaan leeyahay. Arrintan kale ee ah 50-50 50-50 oo weliba nimanka walaalaheena reer Maakhir wadaan, war waxaan leeyahay, war walaalayaalo, ka daaya. Wax 50-50 leen meela ka shaqeyso adduunka ma jiro. Hadda fiiri, anigu ma qaba in la isdulmiyo oo dee wax badan la isdheeraada, laakiin mar walba dee deegaan baa lagu qiimeynaya, tira lagu qiimeynayaa, wax badan baa lagu qiimeynayaa. Sudaamada waxaan leeyahay, arbal xadhigga, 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 xadhigga dabciya. Waliba reer Khaatumo waxaan leeyahay, ama reer SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumow, cidda u fadhida shirka ama ergaha ha ahaato ama midiya daabkeeda ha hayste, hadday wax xumaadaanna idinkaa waxa weye eedeeda yeelanaya, hadday wax wanaagsanaadaanna idinkaa waxa weeye haddii la guusheeda iyo abaalkeeda yeelanaya. Iyagana intaa u dhaaf maayo. Ugu dambayn, maxaynu doonaa anagu? Waxaynu doonaynaa dowlad ballaaran oo cadaalad lagu qaybsaday, oo beelaha Soomaaliyeed ay cadaalad ku qaybsadeen, oo ka duwan maamuladii hore, oo xadkeedu waxa weeye yahay labada gaatama, xaggana uu yahay qow, dadkuna iska dhex arkeen, cadaalad lagu saleeyey, midnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, dadku ay dareemaan lahaansho, cidna aysan keligii talada marorsan, maamul ama dowlad goboleed Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna bays u ah baanu doonaynaa, oo raasamaal noqda oo wax wanaagsan laga dhaxlo oo qori isku dhiiba baanu raadinaynaa insha Allahu tacaala. Ergadana idinka gacanta ku haya, waxaan leeyahay waa laydinka sugayaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horgallo badan baa magaalada la soo geliyay, waa ognahay, xogahooda waa la socdaa, oo weliba hadda ka socda waxa weye Mulaaxo, dhaqdhaqaaqooda waa la socdaa. Ogow, horgallada Mulaaxa soo dirsadayoo ele waxbaanu raadinaynaa ee furfurka iyo dhaqaalaha lagu soo siiyey burburinta dowladdan iyo tushuushka dadka, weli la dhaqdhaqaaqina waa la soconnaa. Lacagta soo qaadatay baan ognahay. Ha ballanigu waa ballan. Kabtay ma aragtina ka dhacda, kabtay ma aragtay oo idinka jamaahiirtiisu aragtaan. Khayr ma biiri jira insha Allah. Asalaamu calaykum.